Programkan wax soo saarka ama coachingka, aniga ustaadka waxaa isbaranay sanadkii lasoo dhaafay, bishii September. Ninkii i barcaa waa jooga, waa ku faraxsanahay inaa is aragno, Ustaad Yuusuf, oo yaraanteenii isku xaafad ma ahayno. Programka wuxuu ahay coaching loogu talagalay dadka ama professionalska ama raba inay hadafkooda wax ka gaaraan. Markii lii soo diray waxaan dhahay, "Ustaadu, programka ay ugu dareysa programmada waa lagu bateene, maxaa laga damacsanya oo laga rabaa?" Ku biiro, dhahay, wax badanaa ka faa'iidi doontaa qofka wado. Waxaana ka arkaysaa ustaadka markuu meesha soo istaagay tadawuciisa, sidoo dadku ugu dhex jiro. Dadka waxaa la yidhaha xalfadaha hadda marka aad tagto, qofka xalfadda programka ka dambeeyo xoogaa halkaas inta soo fariisto oo wax dhegeystaa bas, laakiin ustaadka xitaa ma arkaysid, maanta oo dhan dadku ku dhex jiraa. Marka aniga markaan kusoo biiray, 3 week oo soconayay barnaamijkaas, free oo ahay. Waxyaabaha igu dhiirigeliyey ee aan si fiican ugu dhex jiro waxaa ka mid ahay commitmentiga programka. Groupkii loola sameeyey, tiimkii ugula jiro hadda qaar kamid way joogaan. Ustaadku wuxuu kusoo qoray, qofka aanan commitment yeelan waa laga remove garay doonaa. Aniga meeshaan marka waxaa kusoo qoray sheekada Soomaalida le amay tahay removekan uusan jiri doonin. Maalintii koowaad oo challenge ugu horreeyey ee clarityga loola dhiibay, ee qof walba maxaa jeceshahay ama ahdaafkuu naqanayo soo qor la dhahay, 18 qofood aa ka badnayn aan umaleeya groupka. Dhowr iyo toban qofood ka mid ah aa kasoo jawaabtay wixii loo diray, si soo gudbisay. Isla habeenkii waxaa laga move gareeyey groupka lix ka mid ah dadkii nala bilowday maalintii koowaad ee sessionka nala soo galay. Markaas ustaad gooni intuu la hadlaa dhahay, hadda barnaamijka socon karaa oo aan si fiican ula qabsan karaa, sababtoo ah mara qaarkood programmada dadka markay ku biiraan dad badanaa isaga dhex jiro oo aanan muhiimadna u lahayn. Aqiiran wuxuu ku dhammaaday 11 qofooda u malaynaa wax anagoo ah ayuu programka dhammaaday. Markuu dhammaaday, ustaadka aniga si personal ah aan u sii raadsaday, sida doctoresada daaya sheegaysay, waxaa iibsaday coaching 3 months ah, 3 bilood soconaya. Waa shaqaynayay oo profession shaqaan ku dhex jiray, laakiin waxaa u iibsanaya waxay ahayd hadaf kaleente oo clarity oo aan jeclaa aniga in aan wax kale kusoo kordhiyo bulshada iyo dadka aan la noolahay iyo ardayda especially. Waxaan dhahay aniga barnaamijka waa anfacay kii horeetay, maadaama uu ahay session free ah, waxaan rabaa session 3 bilooda oo training ah oo coaching ah. Waxay naqatay oo marka trainingkaas fursad ii siiyey barnaamij aan 2012-dii aan bilaabay, 22-dii, ee aan fursad u waayay oo aan dhihi jiray markii dadkii weydiiyaan warniyo time uma hay, inuu soo kaco marka energy ah u helo oo maantana ka shaqeynayo barnaamijyada uu kamid yahay. Waxaan iibsaday buwaagta halkaa meesha yaalo, saddexda buug dhan waa wada akhriyay, saddexdooda waa iibsaday. Laba ka mid ah marka aan qaadanayay galabtii ustaadka kulmin ugu horeysa ahayd, buwaagtaa soo doontay maanan helin, laakiin ninkii programka igu soo biiriyey buwaagtiisa aan ii dhiibaan inaa ugey. Buwaagti aan u geyn lahaa, Ilaahay wuxuu qadaray safar inuu aado, u dhahay isii hay buwaagti. Intii oo maqnaay labadii wiigaa labadii buug ba akhriyey. Buug ka mid ah oo cajiib ah oo buwaagtan ka mid ah oo la yidhahdo Axad Wanaagsan, wuxuu uga sheekeynaya ustaadka commitmentiga ama joogteynta. Buuggaaba buu joogteen, axad kasta inaad soo qortid maqaal ayada naftarkeeda joogteen ah. Halkaas ani waxaa ka helay fikrad kaleento markaa buuggaas akhriye ah, programka aan rabo jimco walba inaan soo jeediyo ama soo post gareeyo video oo aan u bixiyo fahamka cilmi baarista social media aan soo dhigo. Marka laakiin waxay ku timid akhrinta buuggaas in sanad dhan aa wadid, week walba ka mid ah inaad wax soo qortid ay kamid tahay. Marka then last months ina helaa umaleeya, last 2 months waxaa soo baxay buugga kaleente ah ee taayarka wax soo saarka. Waa buug kaleente oo cajiib ah. Isaga laftirkiisa markii lasoo bandhigayay Dhaxal Reeb, tiimka qeybaa ka ahay activity-ga iyo bandhiga buuggaas. Naftirkiisa waxaa ku qoran fikrado cajiib ah oo haddaa laga sheekeeyahay afarta qaybood: sidee claritygaad u heli kartaa oo aad wax aad rabtid mustaqbalka aad u cadaysan kartaa, sidoo kaleentana focus sidee u saari kartaa waxaas aad rabtid si usii wadid oo waqti badan aad usii wadid. Waxaa kaleeto ku jiro energygaaga sidee u saameynaysaa. Buwaagta waxyaabaha kale ee cajiib la yihiin ee ustaadka uu ku gooniyahay waxay tahay, waxaa akhrin jiray ani buwaagta la yihahdo brain trickska ama dadka Maxaa la yidhahda, cadiifadoodii lagu kiciyo markii la rabo inay wax sameeyaan. Marka buwaagtaas waxay ka hadlaan falsafo, waxay ka hadlaan qofka in la yidhaahdo dhiirgelin oo xoogan lasoo geliyay. Laakiin buwaagta marka akhriyeysa waxaa ku arki doontaa reality Islaamka waxaa muxuu ka qabaa. Waa waxyaabaha cajiibka ah ee buwaagta aan ugu tegay markii aan akhriyay. Marka markii la iskaa xiro baahida aad qabtid, nolosha hadda aan ku noolnahay iyo Islaamka naftirkooda wax uu ka qabo, waa wax si aad ah saameyn kugu yeelanayo akhrinta marka aad wadid iyo kadib marka aad sameynaysid in aad dib usoo gocatid waxyaabaha aa akhrisatay. Marka waxaan tiimku soo jeedinaa dhammaantood, waa waqtigu waa iska gaaban yahay, waa waqti badan inaan hadlo waa jeclahay, laakiin waxaan kusoo koobaa qof walba horta inuu ka faa'iideysto in uu buwaagta akhriyo, especially inuu akhriyo. Hadaayo waxaa jirtay kii ugu horrey, exercise ugu horreey lagu bilaabay, afar su-aalodaa lala weydiiyey: maxaa jeceshahay? Waxaa qoray aniga waxaa jeclaha wax akhrinta, maadaama dhahay buwaagtaan wax badan akhrin jiray. Waxaa kaleeto ku jirtay maxaa dadka inay ku weydiistaan badanaa a aragtaa oo ku dhahaan iga caawi ama ii samee? Waxaa qoray inay dadkii weydiistaan talo. Kan saddexaad yaa xasuusi kara? Su-aal saddexaad maxay ahayd? Maxaa ku fiican tahay oo adiga dadka kaleente, ama maxaa lacag ku qaadan lahayd haddii lagu yidhahdo lacag ha lagugu siiyo? Aniga waxaa lacag ku qaadan lahaa dhahay research. Kadib su-aal waxaa nala weydiiyey: saddexdooda markaa isku geysid maxay kuma yihiin oo kaaga soo baxay? Haddii aad ka sugeysay gacanta hoos degsaa lahaa, laakiin haddii aad xog ka dhaxeshay inoo sheeg. Marka isku akhriyay saddexdooda, saddexdoodaba waxay ka wada hadlayeen xog. Haddii naqato wax akhrinta, waxaa raadinaysaa xog. Hadday naqato cilmi baarista, waxaa raadinaysaa xog. Haddii qof aad tala siiyeysana, waxaa siiyeysaa xog oo go-aan uu ku qaadan lahay. Marka so marka waxaa ka dareemaysaabo imaanshaha programka si naftirkiisa wax cusub kusii baraysaa. Maalin walba aad timaadid ama aad kasoo qayb gashid challenge-daas, waxaa kusii baran doontaa wax cusub oo noloshaada iyo wax kuu bedelaya. Marka activitieska iyo qaabka loo sameeyey bandhiga ama shirweynaha waa mid laisku dheelitiray in qofka fahamkiisa iyo wax uu meesha ka helaya ay noqdaan wax isqaadan karaya. Marka aada mahadsantii, waqti waa idinku dheereeyey.